Waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagga anshax darrida dalkani Kenya ayaa sheegtay inay wayn doonaan 10 ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalkani Kenya xilalkoodaasi. Waaxda ayaa waxay sheegtay dacwad ka dhan oo mudanayaashaasi ay heshay inay tusinayso in dhammaan 10kaasi mudana ay haystaan baasaboorro dalal kale, taasoo ka dhigaysa in xilalkoodu ay waayaan haddii lagu helay in baasaboorro dalal kale ay haystaan. Mudanayaashaasi ayaa waxay ku sheegtay mudane Aadan Barre Ducaal oo haysto baasaboor dalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Cabdi oo Kamukunji laga soo doorto isaguna haysto baasaboor dalka Ingiriiska, Safiya Sheekh Aadan oo Marsabit laga soo doorto haysata baasaboor dalka Soomaaliya iyo Ethiopia, Aadan Xaaji Cali oo laga soo doorto koonfurta Mandera oo haysta baasaboor dalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Daahiye Ducaal oo laga soo doorto degmada Dadaab oo haysta baasaboor dalka Soomaaliya, Maxamed Gaarana Caynto oo degmada Labeera laga soo doorto haystana baasaboor dalka Soomaaliya, Charles Nguze Nguna laga soo doorto waqooyiga Mwingi haysta baasaboor Greece, Jan Kihara oo laga soo doortay deegaanka Naivasha haysatana baasaboor dalka Mareykanka, iyo weliba laba ka tirsan aqalka Senate oo kala ah Olekina Ledama oo laga soo doortay Narok oo haysta baasaboor dalka Mareykanka, Susan Kihika laga soo doortay Nakuru haysatana baasaboor dalka Ingiriiska. Ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaantood ay noqon doonaan kuwo xilalkooda si waaya haddii baaritaanada haatan waaxdaasi ay ku hayso ay kusoo heshay in baasaboorro dalal kale ay haystaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa bartiisa rasmiga Facebook uu ku leeyahay waxa uu ku shaaciyey in uu yahay muwaadin Kenyaan ah, ebedna uusan helin sharci dal kale, haatanna uusan diyaar u ahayn inuu qaato sharci ka baxsan sharciga haatan dalka Kenya uu haysto. Dr. Maxamed Daahiye Ducaale, mudanaha aqalka baarlamaanka u matala degmada Dadaab oo khadka telefoonka ee magaalada Nairobi aan kula xiriiray, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan qaadanin baasaboor dal kale ilaa iyo haatanna uu yahay muwaadin Kenyaan, wuxuuna VOA-da u cadeeyey sida tan.
Warkaas waan maqlay, laakiin waxaan kuu sheegi ama dhammaan dadka na dhegeysana u sheegi, aniga waxaan haystay hal baasaboor Kenyaan ah oon qaatay 90-meeyadii, baasaboor kalena weligay oo waddan kalena ma qaadanin. Waxaan rabaa marka inaan arrinta ayada waxba kama jiraan.
Muuse Daahiye ayaa waxa uu sheegay sharciga dalkani Kenya inuu banaynayo in qof walba muwaadina laba sharci uu qaadan karo, balse laga reebay mudanayaasha aqalka baarlamaanka haddii ay doonayaan inay xilal u tartamaan. Keliya loo ogol yahay in sharciga dalkani Kenya ay haystaan sharciyada kalena iska celiyaan, isaguna uu yahay muwaadin Kenyaan cid ka hor istaagi karta inuu qaato baasaboor dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kalena aysan jirin.
Soomaaliya horta wax annaga hadda ruux nagu dacayran kara ma aha, waa dowlad walaalaheen ah oo jiraan aan nahay oon wada dhalanay oo wax kastaba naga dhexeeya. Haddii aan xataa aan haysano baasaboor Soomaaliya, waxaan u leenahay xaq wadankan inaan qaadan karna baasaboor wadan kale oo labaad oo laba jinsiyad aad leedahay. Sharcigana wuu noo ogol yahay, laakiin hadda aniga waxaan ku sheegi baasaboorkaana ma qaadanin, warkaana waa war dhacayad, waxbana kama jiraan. Wallahi haddii sharciga hadda arrinta ayada wuxuu ka qabo, haddii hadda qofka uu mas-uul uu rabo sharciga waxbaa ka jira, laakiin annaga hadda arrinta ayada maba noqonso, sababteeta maba haysanaba jinsiyad oo Soomaaliya leh. Marka laakiin wadanka sida ila tahay, haddii aad laba jinsiyood aad leedahay oo xil aragto, waa inaad mid aad ka tagtaa, midka Kenyaanka keliya la socda.
Madaxa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo anshax darrida dalkani Kenya Tawaali Mubaarak ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay ku socdaan xildhibaanadaasi, wuxuuna sheegay in baaritaanadaasi haddii ay ku guuleystaan ay noqon doonaan kuwa xilalkooda waayo. Mr. Taalib ayaa waxa uu sheegay in muwaadin Kenyaana uu dacwadaasi u keenay, xaqna uu u leeyahay in baaritaano ay ku sameeyaan, wuxuuna sheegay Okiya Mutahata inuu yahay muwaadinka haatan baaritaanadaasi ka codsada waaxda la dagaalanka musuq maasuqa qaran ee dalkani Kenya, baaritaanaduna ay socdaan. Mr. Okiya dacwadaasi geeya waxa uu aaminsan yahay in raggan dhammaantood ay yihiin rag ajnabi ah, baarlamaanka dalkani Kenyana ay ku jiraan, wuxuuna aaminsan yahay in baarlamaanka laga soo saaro sharciga dalkani Kenya wuxuu ka qabana la waafajiyo. Dastuurka dalkani Kenya ayaa waxa uu qabaa in muwaadin walba oo Kenyaan uu heli karo sharci kale oo dal kale, balse waxa uu aaminsan yahay in qofka doonaya in xil uu ordo ama xil ka qabto dalkani Kenya uu soo celiyo sharciga kale dalka kale uu haysto. Taasina waa midda haatan hor istaagaysa xildhibaanadan 10-ka inay ku waayaan xilalkooda haddii lagu helo dacwadaasi haatan laga soo gudbiyey. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.